Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Habraaca Nolosha oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka Habraaca Nolosha waxauu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana marti noogu ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa barnaamijka anigoo Ilka Casa ayaa idinla socodsiin doonaa. Dhanka kaamirada waxaa si agarlaaneed iigu qaabeynaya saaxiibkay Maxamed Yare. Barnaamijka Habraaca Nolosha toddobaadkan waxaa marti noogu ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Waxaana ka wareysan doonaa marka hore xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taariikh nololeedkiisa. Xasan Ibraahim Cabdulle, gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan waa kuma? Barnaamijka Habraaca Nolosha ayaada ku daawan doontaan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii Habraaca Nolosha toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, isla markaana marti uu noogu yahay gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali News iyo barnaamijka Habraaca Nolosha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiibkay Khaalid Ilkacas, waan dhowahay.
Waya, waxaan kaa wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan xagga amniga, horumarka. Intaan u gudagelin xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, marka hore waxaad anigii daawadayaasha nala wadaagtaa taariikh nololeedkaada oo kooban. Xasan Ibraahim Cabdulle waa kuma?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Khaalid Ilkacase. Anigu Xasan Ibraahim Cabdulle waxaan ku dhashtay magaalada Beledweyne sanadkii 1989-kii. Waxaan wax ku bartay dugsi hoose, dhexe, sare aan ku qaatay isla magaalada Beledweyne. Markiis Alaqsa agoonta ayaan wax ku bartay. Waxaan ka qalin jabiyey dugsiga sare 2010, 2011, anigoo jaamacad ka bilaabay 2011-kii magaalada Beledweyne, jaamacadda Beledweyne University. Dib ayaan semester 2 markaan ahaa 2012-dii ugu bedeshtay magaaladan fowday dagaalo badan oo magaalada ka jiray xilligaa. Waxaan u wareegay magaalada Muqdisho anigoo bilaabay jaamacadda Savannah University iyo jaamacadda Jobkey University. Waxaana ka qalin jabiyey markii dambe jaamacadda Jobkey University IT, kuliyadda IT-ga 2015, 2016 ayaan ka baxay jaamacadda Jobkey University. Kadib jaamacadda markaan dhameeyey, iskuul ayaan waxaan ka ahaa macalin SOL iyo iskuulo kale, iskuulka Jabuuti ee Bulxubi ku yaalo. Sidoo kale waxaan dhigay iskuulo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dabcan waxaan u wareegay Shabeellada Dhexe, Jowhar, anigoo macalin ka noqday. Dabayaaqadii bishii toddobaad shanteedii waxaa noqday madaxa maaliyadda garoonka Beledweyne ayaa la ii magacaabay 7-dii bishii shanaad. Waxaan ahaa 11 bilood. Dabcan aakhirkii bishii waxaa la ii magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan 6-dii bishii, 22-dii bishii lixaad 2018-dii. Dabcan 22-dii bishii lixaad la ii magacaabay, hadda oo ah la joogaan waxaan hayaa xilkaas muddo 3 bilood iyo bar.
Waa mahadsan tahay. Inta haddaan kaga soo gudubno ee taariikh nololeedkaaga oo kooban ee aada la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, maadaama tahay gudoomiye xigeenkii siyaasadda gobolka Hiiraan.
Dabcan aniga xaaladda guud ee magaaladan aad ay u wanaagsan tahay. Waxaan lasoo shaqeeyey guddoomiyihii hore Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, anigoo la ii magacaabay xilligii laga soo baxay biibaxadii kadib. Magaaladan waxay ku sugnayd xilligaas Xilli jawigoodu aad u adag yahay, wax dhaqaale ah lagama qaadan jirin xilligaas magaalada. Kadib markii magaalada lasoo laabtay, waxaa loo baahnaa in la buufiyo magaaladan. Magaalada waxaan sameynay, waxaan ka buufinay malaariyada. Waxa aan wadooyinka lama mari jirin, baabuurta wadooyinka ma mari jirin. Buundadii waa ogeed dunsaneed, gacanta lagu shubay. Gobolka hadda isbedelaa ka dhacay, gudoomiye cusubaa yimaaday, Yuusuf Axmed Xagar. Xaaladda guud aad ay wanaagsan tahay magaalada hadda, wax rabsha iyo dhibaato kama jiraan, xoreyn guudaa ka socota bis, wax kale oo hadda magaalada ka jira ma jiraan.
Meelaha xoreynta ay ka socdaan haddii aan nala wadaagto waa intee?
Ciidamadii gobolka Hiiraan oo dhan waa shanta degmo. Si waxaa loo xoreynayaa guud ciidamadii ka baxay magaalada Beledweyne. Saa la socoto, wadada dhulka dhanka baryay mareen, waxay lug ku gaareen Buulobarde iyo Jalalaqsi, ayagoo labadiba tagay. Haddana waxay kusii wajahan yihiin Moqokori, ay rabaan inay tagaan iyo meelo kale oo qorshaysan, tuulooyin yar ah. Waxay mareen meelahan yar oo udhexeysa, intaba lama kulmin wax dagaal ah, iska cabina, marka laga reebay miinooyin, qaraxyo yar oo loo dhigay. Wax ku noqday ma jiraan. Askariya wax ku noqday si la sheegay iyo baabuurkii qaraxa loo dhigay. Inta kale wax iska cabina hadda la kulmay ma jiraan. Ciidamaduna si nabadoon ay u joogaan meelihii ay tagaan Jalalaqsi iyo Buulobarde. Hataa dhinaca dhanka kalena sidoo kale howlgal kale ka bilaaban doona dabayaaqada bishan.
Waayahay, ujeedka howlgalku muxuu ku salaysan yahay marka, guddoomiye?
Xoreynta kooxaha ee lid ku ah nabadda, Shabaab, in laga sifeeyo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, gobolka Hiiraan degmooyinka ku kooban yahay. Waxaa la rabaa inta badan gacantay ku jirtaa, marka laga reebo Moqokori oo hadda mardhow gacanta dowladda ka baxday. Dabcan waxyaabaha la rabo waxaa waa in laisku furo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ah Hirshabelle, in dabayaaqada bishan gaariga halkan ka baxa dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Beledweyne cashuur looga qaado inuu ku gudba si tarasad ah asagoo Shabeelle dhex maraya oo aan arkin wax kale oo istaajiya oo aan Hirshabelle ahayn.
Waxaa jira deegaano badan iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo isku socodkooda ay go'doomiyeen sanadihii ugu dambeeyay Al-Shabaab. Maamuladii adinkeedii ka horreeyey waxay marar badan ay kusoo celcelin jireen in laysku furi doono guud ahaan isku socodka deegaanadii degmooyinka ay kala godoomiyeen Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Ee hadalka hadda aad sheegaysa muxuu kaga duwan yahay kuwii hore, guddoomiye?
Aad iyo aad, Qalidkaas wax badan oo kale kaga duwan yahay, sababtoo ah xoreyntii xilligii hore iyo xilligan isku mid maaha. Xilligan guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka socda xoreyn guud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa amar lagu siiyey in meel kasta ay ku sugan yihiin gobolada iyo maamul goboleedyada in xoreyn guud la sameeyo. Annaga laakiin ka maamul ahaan waxaan kaga duwannahay, waxaa naga go-an inaan furno wadada Buulobarde iyo Beledweyne inta udhexeysa ee dadka shacabka ay mari karaan, si sidii hore si ka bedelana. Howlgalkan aad uga bedelan yahay howlgaladii hore.
Deegaanada hadda howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen magacyadooda haddii aad nala wadaagto mid iyo laba, waa kuwa?
Ay ka bilaabeen, waxay ka bilaabeen ciidamadu, sidaa la socoto, waxay ahaayeen ciidamadu si waxay u socdeen laba dhinacay ka socdeen. Ciidamadii ka baxay magaalada Beledweyne ayagoo Afridood iyo sii maraya tuulooyinkan yararka ah, ciidamo kale ka soo baxay Buulobarde, ciidamo kale waxay kasoo ruqaseen Jalalaqsi, meelo dhexay iskugu yimaadeen oo tuulooyin ah. Kadib ciidamadii halkan ka baxay ayagoo la socdaan ciidamada AMISOM, Jabuuti iyo Etoobiya, saraakiisha ciidamada xoogoona ay hogaaminayaan dagaalkaas, waxa ay lug ku gaareen Buulobarde. Kuma nasanin Buulobarde, meelo yar u dhexeysa Jalalaqsi iyo Buulobarde waxaa jirta ay culeysyo ka jireen, ayagana sidoo kale cagtay mariyeen. Haddana waxay usii jeedaan dhankaas kale inay xeebaha ay aadaan si wadooyinkan meelo ah waxaa jira hadda culeysyo badan inay ka jirta, sidaa la socoto Moqokori. Dabcan inay kasoo laabteen xoreyntii hore. Hadda dabcan waxaa xoog la saaraya waxaa waa in gacan ku haynta Moqokori dhowaan caawa iyo habeen dambe ay gacanta soo gasho.
Waa sidee markaa xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanadii ciidamadu howlgallada isdaba joogga ah maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen?
Aad iyo aad wax dhibaato kama jiraan. Ciidamadu qaar waxay ku hareen tuulooyin yaryar ah, laakiin ciidamada inta badan iyo saraakiisha waxay u gudbeen Buulobarde, ayagoo weliba mar labaad raba in dhinacaas uga ruqaansadaan. Wax rabsho ah kama jiraan, waxay la kulmeenna malahan. Haddana waxay sii wataan shaqadii inay Sii bilaabaan xoreyn guud oo ah meelaha ay bartilmaameysanayaan hore kugu sheegay. Kooxdan Shabaab waxay caadeysteen meeshii ay la ku maraan ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed inay dib u soo galaan. Tii way ka bedelanta hadda, meel kasta oo ciidamadu ay la ku mareen waxaan geyn rabnaa ciidamo boliis ah iyo ciidamo military ah isku dhafan, ayagoo meelahaas ay fariisamo ka dhigan doonaan. Laakiin ciidamada huganta ah ee AMISOM iyo ciidamada xoog waxay rabaan in goobaha kale ee gacan ku haynta degmooyinka, tuulooyinka iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda inay soo celiyaan. Laakiin ciidamada loogu talagalay inay degaan halkaas waa ciidamo aan u diyaarinay oo ciidamada nabadgelyada gobolka Hiiraan lah ayagaan geyn doonaa goobtaas insha Allah.
Waayahay, inta haddaan kaga soo gudubno ee mudane guddoomiye ee howlgallada ka socda gobolka iyo deegaanada ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaa tahay guddoomiye xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Muddadii aad xilka haysay maxaa u qabsoomay xafiiska guddoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan ee guddoomiyaha ka tahay? Maasleeda waad ku guuleysatay muddadii xilkan aad haysay?
Waa mahadsan tahay. Wax badan aan ka bedelna siyaasadda gobolka Hiiraan. Dabcan ha noqdaana inaan bulshadu aan isku xirno xafiisyadii xafiiska hadda aniga ku shaqeeyo arrimaha siyaasadda uu ka bedelan yahay xafiisyada kale. Waa xafiis furan 24 saac la heli karo. Dabcan in waxaan xoogga saarnay inaan sameyno dhalinyarada aan ka wacyigelin waxyaaba fara badan, inaan sameyno isdhexgalka bulshadu. Dabcan wax badan oo siyaasadda guud ah wax badan aan ka bedelnay anagoo wacyigelinay bulshada dhan kasta, dhanka nabadda xitaa. Maadaama siyaasaddu nahay, waxa aan soo hoosgalaya wax badan. Arrimaha waxaan xoogga saarnay annaga waxaa xafiiskeena siyaasadda in guud ahaan halkan uu ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Beledweyne si sax xafiiska siyaasadda kama jiraan magaaladan wax ka hor imaadsan. Sidoo kale waxaan isku xirnay maamulada ka jira degmooyinka gobolka Hiiraan. Isku xirnaan jirnay xilliyadii hore. Waxaan sameynay inaan maalintii ay kala warqabaan subaxii, xilliga hore ay kala warqaadaan degmooyinka gobolka Hiiraan ka kooban yahay. Halkaasna ay kusoo dhacda akhbaarta ka jirta gobol degmooyinkaas. Subaxii la isla wadaago, kadibna loo gudbiyo xafiiska iga sareeya gobolka, gudoomiyaha gobolka ah, wixii amni ah, wixii siyaasad ah, wixii arrimo bulsho ah, wixii arrimo isboorti ah lala wadaaga, wixii gudoomiyaha uu wax ka qaban kara wax ka qabto, wixii uu wax ka qaban karana loo gudbiyo madaxda naga sareysa ah, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aan u gudbino iyo wasiirada.
Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan is leedahay guddoomiye waad ku guuleysateen maxaa ka mid ah?
Oo aan wax ka qaban waxaa ka mid ah xafiiska dhianeed inuu shaqeeyo habeenii maalin. Waxyaabaha kale wax ka qaban waxaa ka mid ah, sidaa la socoto, magaaladan adeegyo badanaa ka maqnaa xilligii hore. Annaga waxaan u dhaqdhaqaaqnay inaan magaalada habeenkii aan wax ka bedelno, meelaha dadka ay fadhiisaan, leerar ka mid ah leerarka cadceed ku shaqeeya oo hore aan ugu jirno dayax, korontada dayax ay siisay maamulka. Qaybo badanaa ka mid ah magaalada waa ogtahay in habeenkii ay aan kusoo celino bilicda magaalada. Xafiiskeyga waxyaabaha oo sida aad ugu shaqeeya waxaa ka mid ah dib u heshiisiin ballaaran meelaha colaadaha ay ka dhaceen, dadyowgii kala haystay dadka. Waxyaabihii ugu badnaa oo aan la kulmay waxaa ka mid ahaa dad iyo xoolo la kala afduubtay. Waxyaabaha aan ku guuleysanay xafiiskeyga waxaa ka mid ah dadkii iyo xoolihii aan kala geyno, dadkii wax kala tabanayana aan waxooda kala siino. Waxa dhimana hadda aan ku guda jirnaa inaan sii gabagabayno oo aan dadka is saamaxaan. Waxaa 27 sano ka hore dadkan wax kala gaareen. Dabcan marka lama soo koobi karo, wax badan aan ka qaban xafiiskiisa.
Magaalada Beledweyne muddo lagama isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga ah magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Magaalada iyo deegaanada ku xeeran yaa diidan in la isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga? Maxaase wax uga qaban weysay?
Lacagta shilin Soomaaliga waa waxa ugu muhiimsan oo bulshadan ay ku dhaqdhaqaaqi karto. Waxaan noqonay gobol ka mid ah Mareykanka inaan EVC dollar aan isticmaalno. Dabcan hadda waxay taagan tahay in dollarka la fanado, kan waa cad yahay iyo kan waa madow yahay. Dabcan waxyaabaha anaga xoog saari doono waxaa ka mid ah inuu socdo shilin Soomaaliga muddo yar weliba, annagoo shilin Soomaaliga aan awoodda ku saari doono. Bulshada ganacsatada ka mid ah inay diidaan lacagta shilin Soomaaliga, ay dhahaan lacagtan waa Puntland, lacagtan waa caddaan, tan waa madow. Lacagta ka socota gobolada Soomaaliya ee caasimadeena Muqdisho La yaqaano lacagtii hore ah. Waxaan rabnaa inaan ka socodsiino magaalada muddo 30 cisho gudahood, annagoo dhan kasta aan rabno inaan aan u isticmaalno dhan awood hadday noqoto, lacagta cashuurta ay ku qaato dowladda hadday noqoto, xataa waxaan rabnaa inaan shilin Soomaaliya ku qaadno si dadkan ay u noolaadaan. Wax badan aa dadkan shilin Soomaali la'aan ay yihiin, laakiin aniga 3 bilood iyo baraa magacaabanahay. Waxaan awoodda saarayaa inta ka dhiman bisha kale inaan shilin Soomaaliga soo celin. Maamulka gobolkana waa kala hadla, madaxweynaha iyo wasiiradana way inoo sheegeen in 30 cisho gudahood lacagtaas lagu soo celiyay. Annagana waan ku jirnaa dadaalkooda. Ganacsatadaan rabnaa hadda maalmahan la soconay shirar, haddana rabnaa ganacsatada inaan u yeerno, aan dhaqaajino howlahaas shilin Soomaaliga.
Haddii aysan dadku aanay isticmaalin lacag shilin Soomaaliya, canshuurta hadda adinku ka maamulhaan aada qaadaan yaa horta laga qaadaa? Canshuurta la qaadaasi waa mid noocee ah?
Lacagta waxaa laga qaadaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Dabcan annaga waxa cashuurta aan qaadna micnaheeda ma aha cashuurtii aad taqaantay oo dowladii ay qaadi jirtay. Yaanyada ma canshuurno, goobaha dukaamada ma canshuurno. Waxa aan qaadno waxaa waa baabuurta waxa saaran oo keliya. Baabuurta waxa saarana aan qaadanaa, looda ama ha noqoto bagaash kale. Waxaan qaadna waa steering, waxaana ku qaadnaa lacagta doolarka. Waxaana ka qaadnaa gobolkan Hiiraan magaaladiisa Beledweyne. Laakiin hadda waxaa noo qorshaysan waxaa waa inaan shilin Soomaali ku bedelna saan u socodsiino shilin Soomaaliga. Marka duruuf in la dhacay dadkii oo lacagahooda laga badashtay, xoolo iyo guryo looga badashtay ayaa dadkan lagu dhacay. Laakiin annaga waxaan hadda ka wacyigelinay in lacagta saxda ah ee ka socota gobollada dalka, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, aan rabnaa inay hadda inta ka socoto. Waxaan ku qaadi doonaa gaadiidka. Hadda waxa aan qaadno cashuurta birta ah ee steerinka loo yaqaano ayaan rabnaa inaan ku qaadno doolarka meesha hadda kaga qaadayna inaan shilin Soomaaliya ku qaadno.
Waaya, dadka hadda ku nool Beledweyne maxay wax ku kala iibsadaan, guddoomiye?
Dabcan nolol adag ay ku sugan yihiin dadkan, ayagoo dhibaatooyin amni iyo dhibaatooyin nololeed ku jiri hadda shilin Soomaaliga hadda ay gafeen. Asayaa waxaa qaato dabcan ka sheekey mayno, wada ogtahay. 10 senti, 10 senti, 1 senti, 0.5. Dabcan dhibaatada annagana hayso waxaa ka mid ah Muqdisho markaa tagtid 10 senti iyo 30 senti lagaa aqbalay maayo, laakiin annaga 3000 ninkii rabo 30 senti u qaadanaa iyo 40 senti ninkii 4000 rabo. Dhibaatada ka jirta maxaa waa marka in wixii dhan aan u bedelin EVC. Haddaan rabnaa 500 in EVC aan 005 la dhahaa, jahwareer ka jira taasaa ka mid ah. Laakiin waa sidaan hore kugu sheegay, waa soo celi rabnaa. Waxaan rabnaa dadka sida wax u barteen si ka bedelan inaan wax u barno hadda.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee galabta aad nagaga ogolaatay ee waraysigan. Haddii daawadayaasha aad u sharaxdo saameynta bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee ku yeelatay isticmaalaanta lacagta shilinka Soomaaliga.
Guud ahaan gobolka Hiiraan marka laga reebo magaaladan Beledweyne oo hadda magaala madax u ah gobolka Hiiraan, waxay ku yeelatay duruuf xog dadaa ka guuri oo ka barakacay. Dad badan oo dadka hadda loo kaalmeeyo wax ka mid fadhiista meelaha shilin Soomaaliya siin jiray hadda dollar wax siin rabaa, waxay gaareen hadda inay warqad lamarkooda ku qortaan ay buufsadaan. Dabcan qofka inuu dollar tuuro dhibay ku tahay, laakiin in ku shilin iyo 2000 oo bixiyay aaday u sahlan tahay. Dad badan oo ku noolaa shilin Soomaaliga oo aad duruufa dadkaasaa ka baxay. Waxay u gudbeen gobollada kale ee Hiiraan, qaarkoodna waxay aadeen gobollada Soomaaliya. Aad waxaa waa marxalad adag ay ku sugan yihiin dadka. Maamulka gobolkana saa la socota maalmahan wacyigelin ku saabsan shilin Soomaaligaas oo waday. Marka annaga dabcan waxaa naga go'an inaan dadku aan ka bedelno. Waxay la qabsadeen inay EVC wax ku shubtaan. Dabcan EVC waa dadka lacagtooda waa la isticmaalaa. Dabcan Hormuud haddii maanta danta daqiiqada, dabcan dadku nolosha way adkaanaysaa. Wax kaloo wax haysta ma jiraan magaaladan. Marka waxaan rabnaa inaan ka bedelno noocaas. Dabcan noloshaas adag waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno, aanan ku soo celin noloshii hore ee ku sugnayd magaalada dadkan shilin Soomaaliga oo socdo.
Si arrintan lacagta shilinka Soomaaliga ah ee dhibaatada ba'an ku reebtay bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo aan muddo ku dhow ama ka badan hal sano aan laga isticmaalin Beledweyne wax lacag shilin Soomaali ah, ma la kulanteen ganacsatada iyo madaxda kala duwan ee shirkadaha si arrintan wax looga qabto, guddoomiye?
Ha, aad iyo aad. Shirkadaha waan la fadhiisan. Wax badan aan kala wadaagnay inay yareeyaan in la isticmaala dollar.
Dabcan gobolkan isbedelada maamulka asoo u qorshaysan in beri howlo muhiim ah qabta ayaa waxaa ku dhaca isbedelo. Isbedeladaasna duruufa keento iyo wacyiga jira hadda. Dabcan ganacsatadu waxaan ula fadhiisanay si gurub gurub ah. Ganacsatadu way kala xiriiran yihiin. Qaar waa bawro, qaar waxay ganacsato kaloo loo yaqaano sariflaw, qaar dukaamo, qaar kale nooc kale ka ganacsadaan. Annaga shirkadahana gooni ula fadhiisanay, ganacsatadan hadda qeyba qeybaan ula fadhiisanay, qeybana way noo dhiman yihiin, qeybana waa la fadhiisanay. Guud ahaanna waxaan rabnaa hal mar qof kastoo ku sugan magaaladan oo wax un ku gata inaan isku keenno, si guudna aan ugu sheegno. Annagaan bilaabayna in lacagta la qaato, ciidamadu ha noqdaan, maamulka ha noqdo. Waxaan rabnaa dhammaan in wax qof kasta oo wax qaadanaya jooga halkan inuu ku qaato shilin Soomaali. Dabcan markaas waxaa bedelmaya wacyiga hadda laga aaminsan yahay in shilin Soomaaliga uu socon waayo. Annagaan bilaabi doona insha Allah.
Waaya, qaab noocee ah ayaa isleedahay guddoomiye waa loo socodsiin karaa ama waa loo soo celin karaa lacagta shilinka Soomaaliga ah?
Marxalada adag iyo wacyi badan ay soo martay shilin Soomaaligaas. Dhowr nooc oo lacagta ay isku jirtaa cadaan. Dadkaana waxay hore ugu dhacmeen lacaga aan dhinacan Puntland kaga yimaaday oo lacaga cadcadaan ah, lacaga falis oo lagu sameeyey magaalada gudaheeda Beledweyne. Dabcan dadka marka in la socodsiiyo lacagta shilin Soomaaliga, annaga waxaan dalabnay lacaga shilin Soomaali ah oo ka socda caasimadda Muqdisho, lacagta la yaqaanay hore ah. Ganacsatada lacagtaas keeni doonto. Annaga laakiin waxa aan rabnaa inaan ku socodsiino. Sidaan kuu sheegay, waxaan rabnaa in baabuurta aan ku socodsiino, annaga aan ku qaadno cashuurta, kadibna shaqaalaha noo shaqeeya aan siina shilin Soomaali. Qof kastoo qaadan waayna waxaan rabnaa inaan amarkaas ka hor imaado ama mirta maamulka inaan xabsiga soo dhigno.
Waaya, waxaa jira amaro sidan oo kaleeto horey loo bixiyey oo ahaa in ciddii diido qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu ka duwanaanaa amarkan amaradii hore?
Waxaa kaga duwanaanaa annaga ku sugan gobolka, mas'uulna ka ah dadka wax dhibaya iyo wax kale annaga ka naqaan. Wuxuu kaga duwan yahay maamulka waxaa la rabaa inuu asaga ku dhaqmo marka hore. Annaga hadda bilaabayna in shilin Soomaali la qaato. Waxaan ku bilaabaynaa ciidamada nala socdo iyo shaqaalaha u shaqeeya maamulka dhammaan in shilin Soomaaliya wax ku qaataan mishaar. Waxaan bilaabi doonaa in lacagta aan qaadno steerinka aan ku sheegay cashuurta ah inaan shilin Soomaaliya ku qaadno. Kadib markaan shilin Soomaaliya ku qaadno, wax kasta waxaa furmaya in lagu adeegto shilin Soomaaliga. Ama marada marka qofka diid waxaa lagu soo xiri karaa maamulkii hore inuu asaga qaato lacagta ma rabin, inuu shilin qaato ma rabin, wuxuu rabay inay dollar wax ku iibiyaan. Annaga marka waxaa naga go'an inaan shilin Soomaali qaadan. Marka cid diidi kartaaba jirinba inaan shilin Soomaali annaga qaadan.
Waayahay, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay, mudane guddoomiye, gobolada ugu dadka iyo dhaqaalaha badan ee Soomaaliya. Dhaqaalaha gobolka ama bulshada ku nool gobolka laga qaado qaab noocee ayaad u maraysaan?
Waxaan u maaraynaa dhaqaalaha maamulkaa qaado. Hase ahaatee maamulka wuxuu wakiil kaga yahay wasaarad kastoo joogta gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha. Marka laakiin dakhligaas waxaa qaada wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Lacagtaas waxaa laga soo qaadaa dadka deegaanka. Waa lacag iska yar oo steering ah. Markay soo xarooto shaqaalaha laga bixiyo lacagtaas, inta kale maamulka gobolka mishaaraad shaqaalaha u shaqeeya xafiisyada ayaa lagu bixiyaa mishaaraad. Halaha soo haray qayb ka mid ah wasaaradda ayaa la wareegta, qaybna waxaa lagu celiyaa bulshada oo wadooyinka, nadaafadda meelaha yararka ah, bulaacadaha meelaha biyaha ka baxaan dayactiro looga sameeya. Sida aad la socoto wadooyinka fatahaaduhu mareen, lacagaha wax loogu qabto waxaa ka mid ah lacagta maaliyadda oo ay qaado wasaaraddu. Qayb ka mid waxaa lagu celiyaa, qayb ka mid waxaa lagu sameeyaa nabadeyn in dadka godol looga fidiyo oo 27dii sano dhibka la gaaray in lagu nabadeeyo. Qayb ka mid waxaa lagu sameeyaa dayactirada meelaha maamulka ay degan yihiin, xafiisyada iyo guryaha in design loogu sameeyo oo lagu qurxiyo, wadooyinka nadaafadda in loogu dadaalo. Marka wax haba yaraatee hadda loo isticmaala in la gudbiyo ma jiraan. Dhaqaalaha inta badan wuxuu kusoo laabtaa gobolkan. Dabcan xitaa mar waa la kabaa oo inay yaraata xilliyada hadda lagu jiro camal, waa xilliyada roobku wuu yaraadaa dakhliga gobolka ka soo baxa. Marka ma dhicaysa in meelo kale loo qiibiyo, suurtagal maaha, waa la kabaa. Maamulka Hirshabelle kabo, wasaaradda maaliyadda ay soo marsiisaa.
Kabitaana lagu sameeyaa lacagtaas, sababtoo ah mishaaraad ma deeqaba ciidamadu iyo xafiisyada ma dhammaystiri karaan xilliyada roobaadka, xilliyada kale way ku fil yihiin. Marka waxyaabaha soo haran nadaafadda iyo faydhowrkan kaga faa'iidaysanaa.
Xilligii hore canshuurta lagu qaadi jiray lacagta shilinka Soomaaliga iyo hadda oo inta badan ama guud ahaanba aan iraade lagu qaado canshuurta maamulka uu qaado lacagaha dollarka, maxaa farqiga u dhexeeya ku kala duwan yahay?
Xilligaas ee xilliyadii hore oo shilin Soomaaliga socday, lacagta shilin Soomaaliga lagu way badneyd lacagtaas. Dabcan xilligaas waxay kaga duwan tahay waxaa la cashuuri jiray yaanyada baqaarada meelaha oo dhan aa la cashuuri jiray. Dhaqaalahaas marka aad u badnaa, dhaqaale gobolkan ka badan uu ahaa dabcan, oo aan u baahnayn in la kabo, asagaa wax kabaa xilligaas, sababtoo ah xilli waxay ahayd shilin Soomaaliga uu socdo, meel walba shilin Soomaali lagu qaaday. Hadda waxay kaga duwan yahay maba dhaqaalaba lama qaadi karo hadduu shilin Soomaali socon. Hadda qofkan steering bisa laga qaadi karaa, dollar looga qaadi karaa, laakiin lama dhihi karo calaa jawaan waa inaad bixisaa 1,000 shilin ama 2,000 ama 3,000, maadaama shilin Soomaaliga uu socon la taabamayo gaariga wax saaran steering, gaarigan steeringkiisa la cashuuraa bis. Wax badan ay ku kala duwan yihiin. Xilligaas lacag badan ay soo xaroon jirtay oo maamulka gobolka soo xaroon jirtay.
Waayahay, laakiin mudane guddoomiye, bulshada ku nool gobolka Hiiraan inta badan waxay idinku eedeeyaan in canshuurta la qaado laga qaado bulshada, aan laga qaadin guud ahaan magaalada, laga qaado qaybo ka mid ah. Arrimaha maxaa ka jira?
Wax ka jira ma laha arrimahaas, laakiin bar kastan cashuur lagu qaado ee wasaaraddu ku qaata ama maamulku qaado, waxaan horta waxaa qaada wasaaradda maaliyadda. Laba kastan oo waaweyn, kastan waa kala beer kastanka laga soo gala magaalada, kastanna waa suuq xoolaha kastanka laga soo gala magaalada. Kanna waxaa ka yimaada baabuurta Xamal iyo tuulooyinka waaweyn ka yimaadaan, sida Tiyeeglow iyo Muqdisho ka yimaadaan, Baydhabo baabuurta soo martaa dhinacan ka timaada. Waxaa cashuur looga soo qaadaa suuqa xoolaha marka ay soo ama baabuurta dibadda markay suuqa xoolaha looga soo qaado. Jeekan waa dhexda magaalada dhexdeeda, laba jeekana taalla. Marka ay marto la hubiyo in lacagta laga soo qaaday sax ay tahay tiradeeda. Kalabeer markuu maro la taabamayo, waa uu ka gudbaa. Marka kalabeer laga soo qaadana suuq xoolaha waa mari karaa, labada dhinac laga qaada, si barala looga qaadaa, hal dhinac lagama qaado cashuurtaas.
Maxaa idinkaga qorsheysan, mudane guddoomiye, sidii lagaga hortegi lahaa fatahaadaha soo laalaabtay webiga Shabeelle ka geysta Beledweyne? Qaab noocee ah ayaa sidaas leedahay waa lagaga hortegi karaa?
Laga hortagi karaa horta marka hore in la sameeyo magaaladan meelaha biyo xireenada iyo keliyada in lagu sameeyo dib u habeen, la hagaajiyo ama la bixiyo keliyadaas. Waxaa la socotaa in oo magaaladan oo maro webi, afar meeloo keliya oo waaweyn oo waxaa jirta biyaha ay carrada ay buuxis. Maamulka gobolka iyo hay'adaha waxay hadda ku howlan yihiin in meel kasta oo biyo mareen ah in biyaha la marsiiyo, meelaha kale oo biyaha ay baxsadeenna in la xiro. Marka waxa waa dadaal la'aan ka jirta in aan loo sameynin biyahaas, aan laga hortagin ayaa sabab u ah in markasta biyahaas ay baxaan. Laakiin annaga hadda waxaan wadnaa in goob kasta oo biyaha ay mari jireen inaan marsiino, annagoo kaashanayna ganacsatadeena iyo dadkeena bulshada xooga badan ee dhan kasta aan u kaashanayna, xoog iyo dhaqaalaba ha noqdo.
Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu caansan Soomaaliya. Marka aad fiirisana kama muuqda xilligan la taagan yahay wax horumar ah. Maxaa sabab u ah?
Khaalido, waxaa sabab u ah saa hore kugu sheegay, isla xisaabtan haddii la helo dhan kasta, ama ha noqdo maamul ama hay'ad ama qolo kale ha noqoto, horumar badanaa jira. Xilliyadii ugu dambeeyay hadda maamulka gobolku dhanka horumarada wax badan oo xilligaas jiri jireen lagu soo kordhiya ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Daraadad waxaan sameynay assessment oo waddooyinka ay sameynayaan qola hay'ad ah iyo ganacsatada gobolkan, in laami laga dhigo ilaa iyo 5 kilomitr, 15 kilomitr ama 10 kilomitr, in dakhligaas waxay ganacsatadaas iyo hay'adahaas keeneen in wadadan laami looga dhigo. Annagu
Waayahay, waddada laamiga laga dhisaya waxaa tilmaantay inay tahay 15 kilomitr. Intay ka soo bilaabataa, intaysa ku egtahay?
Waxaa laga soo bilaabi doonaa dhankaas. Horta waxay ka bilaabanaysaa sida ay noo sheegeen ganacsatadii iyo qoladii hay'adda, buundada ayaa bartamo u ah Liqliqato. Buundada marka laga bilaabo Dhinaca buundada xag waa loo wadi doonaa ilaa iyo waxaa la geyn doonaa meel u jirta 5 kilomitir iyo bar dhinaca xagga loo wadi doonaa. Dhankan waxaan rabnaa inaan u wadno ilaa iyo janta, waa dhaafin doonaa oo wadada dheer oo sida laamiga loo yaqaana, wadadan dheer ee Xamar iyo Boosaaso gasha ayaa la marsii doonaa. 5 kilo, 15 kilomitir meeshii ku ekaata aa lagu ekaysiin doonaa dakhligaas. Dib ayaa waxay u kabi doontaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddana way ka qayb qaadatay weliba dhaqaala. Haddana waxay rabaan inta dhiman oo wadooyinka yararka ah xaafadaha in ganacsatada iyo maamulku ay iska kaashadaan ee meel kastoo xaafad ah in yar un laga qabto.
Qaybihii ugu dambeeyey gabagabada barnaamijka ayaan ku gudbinaa, mudane guddoomiye. Dib u dhaca ka jira gobolka Hiiraan ma la isdhihi karaa waxaa sabab u ah isbebedelka had iyo jeer lagu sameeyo xubnaha maamulka?
Aad iyo aad. Dib u dhaca waxaa ka mid ah maamulka iyo dadka wax qabta, hay'adaha ama wax bixiya, ayagoo qorshe meel dhex u maraaya inay wax ka qabtaan mashruuc ama biyo xireen ama mashruuc kale wacyigelin bulshada looga faa'iideynayo. Isbedelka markuu dhaca kadib waxaa timaada gaab. Isbedelada dhan waxa waa gaabkaasaa ka mid ah.
Maxaa ka mid ayaa is leedahay waxyaabaha sababa xilka qaadista lagu sameeyo xubnaha maamulka gobolka ka Xasan ahaan?
Dabcan waxaa ka mid laba qaybood isugu jiraan. Dabcan horta dad waqtiga duruufta iyo waqtiga uu lahaa inuu halkaas kasii shaqeeya dhammaaday, ilaa xaggiisa ka dhammaaday, iyo isfahamla ama wasaaraddii iyo soo kala dhexgalay iyo qofkii mas'uulka ahaa ayaa xilka looga qaadaa, ama qof bulshada ay codsadeen kan waana uu inkaaran yahay naga qaad ee bulshadu saas loo dhaafiyay in xilkaas qofka laga qaado. Waxaa ka mid ah in xil qaadistaas ay sababto in bulshada soo codsato ama in wasaaradda caqabad ka timaado.
Waaya, qaab noocee ayaa is leedahay marka, guddoomiye, waa loo gudbi karaa arrimaha xilka qaadista ee had iyo jeer lagu sameeyo xubnaha maamulka heer gobol ama heer degmo?
Waxaa looga gudbi karaa systemka iyo dadkan dowlad goboleedka Hirshabelle is ogolaada inay sameeyaan in ayaga isdiidin. Dabcan haddii ayaga isku xirmaan ay wax isku ogolaadaan, wax qabadkooda iyo isfahanka ay diyaar u yihiin, inay wax qabsadaan ay diyaar u yihiin, isbedelka wuu yaraan doonaa. Mar kastay ayaga isdiidaan waa la bedeli doonaa.
Waaya, wada shaqeynta maamulka iyo bulshada ka dhexeysa adoo soo koobay.
Aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Bulshadu si wanaagsan ay noola shaqeeyaan, annagana si wanaagsan ula shaqeynaa. Wax hadda mamadow ah bulshadii annaga dhexdeena jira ma jiraan haba yaraatee.
Ka sheekeysay taariikh nololeedkaagii in shaqooyin badan aad soo qabatay. Haddii aan kula kabtamo, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, hadda waa tahay guddoomiye xigeenka siyaasadda gobolka, iyo markii hore maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallahi dabcan marka hore qof bulshada ku nool oo bulshada la shaqeysto oo shaqooyin badan lasoo qabtay, markii ugu dambeysaba ha noqoto airportkan ka shaqeynayay, dabcan miisaan culusaa jirta. Xilligii hore xilli aan free ahay oo kaligay aan shaqeyn karay iyo habeenkii meeshii raba aan boodi karaya, hadda way ka culeys badan tahay dhanka miisaanka ha noqoto. Marka dabcan aniga tii horeba ii fiicnada aaminsanahay in bulshada aan la shaqeysto. Marka maamulka culeys miisaan gooni uu leeyahay, laakiin sidaas waa ku kalsoonahay dadka dhalinyaradana aad ay la shaqeeyaan magaaladan. Marka dabcan aad iyo aad.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyay inaan markaan arkay in maamulka uusan ku jirin qof dhalinyar ah oo dhalinyarta ay ku yar yihiin, ayaan waxaan codsaday in dhalinyarta aniga aan bilaabo sida jiilalka kale ay u noqdaan maamulka dhammaan dhalinyar looga dhiga, qofka ugu horeeyana aniga aan noqdo. Marka waxaan aaminsanahay inaan ahay dhalinyartii ugu horreysay ee ka mid noqota. Marka waxaan jeclahay inaan kusii jiro maamulka, meel wanaagsan aan ka gaaro bulshadan reer Hirshabelle, reer Hiiraan aan wax wanaagsan oo la taaban kara aan kaga qabto. Marka aad iyo aad aan barnaamijkan hadda aan ku jiro maamulka ah aad iyo aad aan u xiisaan barnaamijkaan xiiseynaya weliba.
Waayahay, ugu dambeyn adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan ugu dambeysa ee barnaamijka Habraaca Nolosha oo ku siiyey telefishinka Somali News, maxay tahay, guddoomiye?
Dadkan ummaddan reer Hiiraan waxaan kaga faa'iideysanaa in ay gacmaha isqabsadaan, inay wax wada qabsadaan, inay ka shaqeeyaan amnigu iyo dhaqaaluhu iyo horumarka inuu shaqeeyo. Dabcan ummadda ummaduhu kale way isfahmeen, waxay wax bay wada qabsadeen in yar haba yaraatee. Dibay u dhaceen dadkan 27 sano ka hor, 34 sano ka hor dhibaatooyinkii dhacay in dib loo qaado maaha, ama raadadkii dhacay waxaan ku qaldoonay in dib loo raaco maaha.
Waxaa marka waxaan dhihi lahaa gacmaha inaad isqabsataan, maamulkiina aad la shaqaysataan oo maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle aad la shaqaysaan, horumar iyo amni iyo barwaaqo aa ku gaari doontaan. Mar kasta oo aad maamulkiina iyo madaxdiina aad ka hor timaadaan, waxaa idin horseedi doontaa in dhibaatooyin iyo isbabedel iyo dib u dhaca aad la kulantaan. Marka waxaan ugu baaqaa inay horumar ay ka shaqeeyaan, maamulkooda si wanaagsan ay ula shaqeeyaan. Bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay wax wada qabsadaan, dhalinyarta weliba ee horumarka iyo waxaa ka qayb qaadatiin waxa ka socda gobolkan Hiiraan. Waxaan aniga xoojin doonaa isdhexgalka bulshada oo ah inay dadka isboorti dheelaan afarta xaafadood ee magaaladan. Haddana waan wadaa, waan xoojin doonaa xiriirkaas isboortiga ah. Anigaan ka mid noqon doona dadka dheelaya banoonigaas afarta xaafadood. Saxaafadana aad ayaan ugu mahad celinaa adoo Qaalid Elkaas ah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habraaca Nolosha. Waad kala socoteen telefishinka Somal News. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijka toddobaadkan waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada waxaa iga qaabeynaya saaxiibkii Maxamed Yare. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa, islamarkaana ku wareysanaynay, gudoomiye xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle. Tani kulanti dambe daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.